Ma sheegay Almajeerteeniya waaye.
Maanta yaa Sharma Boy bahdilayo oo usoo duruufaysan xabsi ku jiro yaa kasoo duubay? Waa qabiilku afkiisa ka sheeganayay, qabiilka ku faanaysa deesaan kugu galay maanta maxaa is leedahay? Alaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawaada, anigoo saaxiibkiina Ilaali channelka daawanaysiin mis maqalkeena soo gaaro waa Unzai Media. Soo dhawaada. Alfanaan Sharma Boy oo loo sii waday xabsiga ayaa waxaa lagu duubay mobile lagu bahdilayo Sharma Boy in baraha bulshada lagu soo faafiyo. Qofka bini'aadanka in lagu kortunto ma fiicno. Soo qofka maxkamada loo sii wadaa, qof intaas isbuuc xirnaa waa 2 isbuuc mar hal isbuuc, ma aan inaan ku kortumano, aan kasoo duubno video, aan kusoo faafino baraha bulshada. Taasna waxay tahay waa qalad. Weligeedii alahayd lama sheegin qof saldhig ku jiro misna xiran dacwo walba lagu haysto. Ilaahayu intaas sana qofka dowladda lagu xukumo xitaa in video laga duwan waa mamnuuc. See ku dhacday? War u naxariista, waa wiilkiina. Qofka waxaa lalahay ma yaa tahay markaa la dhaho Soomaali ahay, kor qofka markuu Soomaali ahay uu leeyahay, marka labaad wuxuu leeyahay xidigta Soomaaliya ahay, qofka marka afraad wuxuu leeyahay ani Soomaaliya ahay, marka shanaad wuxuu leeyahay qabiilkii. Marka wiilkan waa wiilkiina, waana waxaa weeye wiilkiina waay. Bahdiilka laga dhaafo, ilaah laga baqaan leenahay dadka fiidiyoyaasha kasoo faafinayaan. Waxaa rajeynayaa fiideo inaan dib lagu sii raaci doono, qofka soo duubane la xukumi doono. Saasaa qabnaa Soomaalideena. Wallaahi oo bilaha oo talaay haddaanu nahay dhallinyaradeeda Muqdisho, wallaahi oo bilaha oo talaay xanuunka Sharma Boy waa la qabsanaynaa, farxadiis waa la qaybsanaynaa, xumaatadiis waa la qaybsanaynaa, bahdilkiis waa la qabsanaynaa. Waa wiil dhalinyaro ah, Soomaali kusoo koray, kusoo barbaaray. Maanta hadduu in aabihiisa soo salaamayo misna farxad lasoo qabsanaya, haddaa bahdilaysiin dar Ilaahay wuxuu ku riday Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin qofka inaan la bahdilo ma ahan. Marka waxaa ka codsanaynaa reerkaasi in qofka video kasoo hormariyay in ay ciqaabaan. Asalaamu calaykum.
Production.